Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
YouTube-kan sidaa nooga barteen hore ay gagaarka jirteen YouTube-kan furi karaan oo afka dhahaysa ujeeda ka qabo ka cad waa ka daba salaanta. Anyway guys,
Soo dhawaada muuqaal cusub. Halkan naga daawanaysaan waa Ikraan Ozil, Ikraan Mustalifo iyo Liban.
Heebiya maxaa ku tagtay inkartay awoowaha ma Heebiya muxuu ahaa?
Heebiya la. Maxaa waqtaaga qabtaa?
Adeerka amse abuwaha?
Waqtaaga qabtaa.
Ma adeerka lagugu aftirsana maxay tahay laftigeeda?
Abkoogiis.
Ma adeer laiskugu aftiriya maxay?
Waa la jawaabta lagu siihayo.
Hay.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waan ku faraxsanahay mar kale iyo mar kale in saddexdeedna hal muuqaal kasoo wada muuqano.
Dib isugu soo laabano.
Mar horena iskeen dambeysay inaan isla soo jaqriibsano, maanta Ilaaha kulmiyey.
Weliba halkan.
Ah.
Ayo.
Ani waxaa u malaynaa waa hal mara kaaga dambeey video.
Decorationkan inta waaba iga soo boodaniyo.
Kamiisu waa la bedelaa.
Waa la bedelaniyo, waa la leexina leexi.
Okay.
Seexis waa marka.
Ikraan aan ku bilaabo. Say u aragtaa saddexdeedna mar kale inaan fiido wada duubno oo halkaa wada joogno?
Walaahi maadaama aan saddexdeena horta aan kala maqnayn, mar walba aan isla joogno, laakiin inaan video iskala soo muuqano aada ugu faraxsanahay, siiba nafta nafteeda.
Ina deeqaa xiwi sidoo kaleete. Adiga ku taalaa ninkii meel xanuuno asaasoo.
Okay, aye, adigana Mustalifa.
Aniga horta aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Faraxsanahay kula.
Mahadsan tahay.
Ayo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar saddexaad kasoo muuqdo channelka Ikraan Ozil oo markii la furaayay ilaa iyo abtinaaw aan soo dhex taaganahay. Intaa ka badan aan rajeynaya inaan soo sii taagnaado. Mideeda kaleete dee adaan kugu dhiiba microphone kula macaa hadal bal.
Mideeda kale tir dhamaystirtay. Okay, ana sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay in mar kale labadeeda walaalood garbeyga taagnaan fiida wada dubno insha Allahu tacaala.
War baa tuunkeeda xanuun waa iska laaf.
Mar baatii sidaan maaragtay uu xaalku yahay hadee waxyaabihi
Farxad baa jirto.
Xaalka dhindhin.
Farxad baa jirta, bala ma jirto, hadday jirtana ma buurno adan macaan.
Hay.
Waa kaadle.
Mar waarna jiro wuxuu Mustalifi Ikraan Ozil markaa isku sii arko waa farxa oo dhan ebel maxaa anigaase eeda makala maqlan.
Kalama maqne, waxaa bidix midig kama maaranta, labada saasaa isku naanay.
Sax. Marka maxaa su-aasha ugu badan?
Waa kaa. Ilaahay Su-aasha ugu badan maxay ahayd? Soo walaalo walaalo wara tunkiina xanuuna, bismillah, warkaas waa agtaada mar waa soo celiyaa istaag istaag.
Okay, su-aasha ugu badan isweydiinaya waxa weeye, maxay saddexdiina video usoo wada duubi weysay?
Dad badan.
Maxay haddana laba iyo laba haddii la kala mashquulo, Ikraan iyo Mustalifa maxay usoo wada duubi waayeen?
Anigii Ikraan waa soo duubnay video oo waxaa Hal maraa soo duubna baa yaanta misaarkin, hal maraa isqabanay, halkaas maraa soo duubnay.
Hal hal le waa leh.
Waxaa usoo duubayna annaga waa ka hadalnay oo maxaa la isheeg, Ikraanna waxaa waaye horta labada qof markay iska soo akacayaan wax ka wanaagsan male. Foomka markaasaa la diyaari karaa, dhihi karaa beri meel u socdaa maya hay beri waxaas aduun. Waxaa laga yaabaa inaan laba meelaa kala seexanaa, maanta aan sidii la duuban rabo iyadina meel aadayso, maanta iyada rabta inaan meel u socdo. Marka isfahan weygaas waqtiga xunkaagaa jira maahane, sidan kaleeto waxaa waa yihiin waa iska socotaa.
Aye, Ikraan, adigana.
Haya, adiga naftigaaga adigana saddexdeena video isla duubna, maxaad macnaha maxaa dareemaysaa?
Alla Ikraan u jeclaa. Haya, adiga naftikaaga adigana ka jawaab.
Maya, horta, ani su-aal ku weydiiyey, su-aasha waa dambaysaa marka.
Bo ka jawaab.
Su-aasheeda horta kow ka jawaab, because adiga su-aashaada ka jawaab.
Ayay weydii.
Saddexdeena oo video isla duubana maanta.
Hadda waa waxaan la heli karin.
Haya.
Waa wax dad badan, dadka qaar ay ku farxayaan, dadka qaarna xoogaa xaaladdu ash ku noqonayso.
Haye. Waraa soo riixi wayaan, haye.
Tunkaan hor ila xanuunaado.
Marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeyn doonaa in sidaan iyo si kasii qurux badanna aan mar walba usoo muuqan doono insha Allah, anagoo maaragtay dadaalkeena Ay ku socday.
Update badan sameyn. Maxaa la sheegay, video aa fiirsanaya habeen horaata, reaction ah gabar kasoo bixisay. I don't know magaceeda makasayay, channelkan magaciisa makasayay, halahaas bisaa la iisoo diray. Waxay dhahdeen oo Liibaha Hewey Krauser inay isku soo laabteen, hambalyo.
Mideeda kaleeto, Ani waxa igu qosol badan maxaa mataqaanaa?
YouTube-ka soo gelisay.
Waa ku faraxsanay tiri, waxaa ani nafdigii anaa shaki galno.
Ani waxa igu qosol badan maxaa mataqaanaa? Adaa maalin siiyo soo tuurteen Ikraan oo TikTok soo dhigtay, waxaa kusoo qortay walaashii commentigaa gale, ala Liibaahay indha adka shala bebi odhaa maanta walaashii maxaa ka qaldan, ala dadkaa ma waalayihiin. Markaasay commentiga iyaga isku jawaabayaan, way kala tageen, maxaa weligeed dad walaalo waaye, saa waaye, ani saa u qoslay ma dhex gashaa ay qaldan lacagta iska daa. Haddana maalinaha comment gabar inay soo bixisay dhahday Ikraan Ozil Mustalifo, Ikraan Ozil iyo Liibaahan way kala tageen, Liibaahan hees ma aragto waa dhahayo ninkaa raba naag baa hantisa miya wax saasay. Ikraan Ozil maa ka hantisa, baq baq baq. Naagii markay replyka ogal gabdhihii wax ku dhabaay Ikraan Ozil waxaas iska daa, Liibaan walaalkii caadi iska meesha mideedka waxa ku dhahay heesta wuu jiraa ma meelaha kala geysi isku dirsooyay saan waay wax anaa kala gey dhaxda saan waan ku jiraa maane kaamira darma shaqa bukal baabkaasaa ka baxa baaye iyo bowo iga wareejiyay dhibaateenine.
Ayo.
Anyway, dadka oo micnaha ka naxsanaayeen inaa aniga Liibaan Heebe mar walba haddaa isdagaano aan isku soo laabanayn, Soo horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaa. Soo Liibaan mar walba wuxuu ahaa qof ii dhow, soo qof oo mar walba i dareemayo oo ii dhow u ahay. Haddana waa qofkii oo keliya. So wax le dhamaado maahane, anaka wejigeen ma dhamaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahmaysiin.
Wadajirkeena, farxadeena.
Maxaa maqli jirnaa? Adeeg arooskeedii ka dheeshaa. Haye, wax lay dhamaado maahane, ayaga maysan dhammaanin. Adeer macaan, shaqo ma kuli. Ani maalinta xiriirkoo bilaabana kaamil gaashinaan ka qaqelay u baratan. Ugu dambeyn hortiidan soo fadhiistay. Markii la kala haraan bal ii sheegay, iyagoo kala baxeen la arkay. Anaa xataa saa u daawanaysan u daawanaya mugdo.
Musilfeedes iska sabra bo.
Haa, commentigaas xataa beena dhab igu siisay. Xariif waa ninka mugdo.
Maxaa dhahday?
Ex dumeesha xariifaa taa walaahi, ex amora maqli jiray. Anyway guys, horta maanta aniga waxaa idinka dhaadhicina la idinka dhaadhacsanaa, soo maha? Haddii oo laisla joogo waa haddii lakala tago dee nolosha waxaa waaye saasay qajariif ku noqotay.
Qofka kala tagtiin maahan inaa wejiga u bedesho, shala saa u eed u noqo, laakiin jaqriif iska le yaraanayo mafahant.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin kale oo madow le soo xaray bis.
Nin kale oo madow.
Videoga waxaa ugu talagalnay in saddexdeenna maaragtay wada jira oon hal muuqaal soo wada duubno.
Lamin suuq.
Waana ku faraxsannahay. Waxaan rajayn doonaa in intaan ka badanna soo wada duubi doono hadday waqtigu noo saamaxo, maxaan ku dhahdaa, naftana nagu sinto. Adinkana waa ku mahadsantiin daawashada iyo maaragtay dhiirigelinta mar walbo aad nala garab taagan tihiin iyo maxaan ku dhahdaa fariimihiina quruxda badan.
Si fiican.
Waan aragnaa, laakiin intaasoo qof uma jawaabi karno. Marka halka waxaan idin dhihi karna waxaa weeye dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hal iyo labo gabagabada, Ikraan, maxaa leedahay?
Qalbiga iyo niyaddaba waa mahadsantihiin kama dhihine. Waxaa la gacanta waa qolif, qalbiga idinka dhahan waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dad wanaagsan baa tihiin. Soomaalida ka dhalan aan horta haween walba waxaa ku jifalaa murug koos waa qoslaa, wax unbay sameeyaan Soomaali. Aniga waa wataa gar iyo gardaro duciyo habaar midna uma baahnin.
Waa wataa.
Dad taga baa tihiin oo tallaabsaday bartiis kasii wada ilmaadeeryaal.
Gabagabada, Ikraan.
Maxaa la isha kule anima idin dhahay taageerayaasheeda iyo dadkii ugu xiran familkeyga tihiin. Soo saa hore u sheegabo, kule waa ku faraxsanahay inay familkeyga daawadaan, familkeygana taageeraan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay thank you.
Wallahi waxna wada fiirsaday familkina koos hooyo Soomaali, abaayo, abooye de anaga kalama dheerin gudhii gabarteedaan ana kow dhaha. Ilma adeerayaal waan istaageerno, waan iswada taageernaayo.
Dadka asxaabteeda ugu badan koley waxaa la ii sheegay inay Maraykanku joogaan, Maraykanka inay joogaan. Soo aada u salaama.
Maraykanka baa salaamay.
Ah, aada u
Waa tahay videogan quruxda badan.
Aniga dadkayga inta badan inay joogaan Soomaaliya, Soomaaliya waan salaama.
Intaan videogan sidoo kulmi doono.
Iska bareejiyaa
Waxaa idinkaga tegay.